Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Maamulka Puntland oo cagagsanaya dadka tagagsada, Xuutiyiinta Yeman oo saddex baro ee bahay ku bannaan ku maray inay jari doonaan margoogta internet, Soomaaliya oo gaadh dable ka haysa cidla ciirsira ka gadaal markii balafay ku soo duushay, Cabdilaahi Darawal oo sheegay inuu diyaar u yahay tii wax lagu rabo xoog iyo xeeladba, guddida diiwaangelinta Somaliland oo ururka shacabka u fasaxay inay qabsadaan shirweynihii ururkaasi, Ciro iyo Madaxweyne Biixi oo isla guddoonsaday muddo kordhin halguya, guriga hoose ee Soomaaliya oo dhogordhaamaya xeerkii hore u degsanaa, madaxweynihii dalka Hungari oo qubay hilka iyo heeryada, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo danaakila wax ugu qabatay godaylaa Jigjiga, iyo weliba nin waa hore faaday oo la sheegay inuu dib u soo noolaaday. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Guntigaabta dalka Yeman ayaa maanta gumucyo kala ayaansaday markab guuraynayay badda casiyeynta haysa. Guntigaabta dalka Yeman ayaa maanta gumucyo kala ayaansaday markab guuraynayay badda casiyeynta haysa. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu ballaarnay ay Xuutiyiinta Yeman gunta ka soo tolaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka haatan ka socda Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya wareematada iyo geylamayaasha looga giigay suryo ciriirqo iyo cawaankeeda. Markabkan ayaa magaciisa lagu sheegay Iris, ama waxa afka qalaad loo yaqaano Star Iris, waxaana la tilmaamayaa inuu gebi ahaanba shufbeelay. Afhayeen u hadlay guntigaabta Yeman ayaa tibaaxay in markabkan ay malaqboodhiyeen reeraha Washington kiyo uu ka dulbabanayay bandiiradda dhexyaalka Maarshaal, inkastoo ay dembaabaan duulka Giriigga la yidhi. Isutag ganacsi oo uu qabaan u ahaa markabkani kuna aayooda sida taniyo reeraha Britain ayaa sheegay in markabkan lala beegsaday laba gantaaloo mariidaysan xilli uu dul sabaynayay meel aan tahan ka dheerayn marin biyoodka Baabalmandab. Markabkan ayaa la sheegay inay haleeleen saddex gantaal oo xoogga ka masaha, kuwaasoo ay soo liishaameen duulka guntiga gaabsada ee Xuutiyiinta Yeman, waxaanay wararku biniixinayaan inay markabkaasi gaadhay waxyeello xooggan, taasoo u muuqata midaanu gebi ahaanba dib u soo ciidamin doonin. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Noofembar waday dabre weeraro loo adeegsanayo gantaallo iyo fiidmeerahan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay ku abbaarayaan maraakiibta, baaniheegyada ganacsi iyo minawaarada dagaal ee reer Bogox, gaar ahaana kuwa maraya badda cas iyo dhudhubka Baabalmandab. Xuutiyiinta Yeman ayaa si cad oo aan gabasho lahayn u sheegay inay weeraradaasi halcelin u yihiin howlgallada ciidan ee ay dooxadadu ka wado suryo cururuqo iyo cawaankeeda iyo waxa ay duulkaasi ka fulinayaan Bariga Dhexe. Sidoo kale guntigaabta Yeman ayaa tibaaxay inay weeraradoodu taageero u yihiin geylamayaasha baaruudda ka ridaya meelaha ay hore ciidamada wareematada uga batari jireen. Weeraradan ay Xuutiyiinta dalka Yeman majaasi ku ekeeyeen ayaa ku sanduleeyey dhowr ka mid ah isutagyada ugu waaweyn carre edag inay hakiyaan socdaalkooda guud ahaanba badda casiyeynta ka agdhow, islamarkaana ay ka door bidaan wareegga dheer ee ay ka soo qooranayaan dhinaca biyaha qaaradda Afrika. Wararka ayaa sheegaya in markabkan maanta la halgaaday laga soo toogtay magaalada Mookha ee dalka Yeman, taasoo xilligaasi ahayd meesha ugu dhow guud ahaanba dalka Yeman. Markabkan ayaa ku sii jeeday magaalada Bender Imaam ee carre Eeraan, halkaasoo uu toogahaya inuu baroosinka ku soo aasto amaba uu ku soo xidho. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii ay Xuutiyiinta Yeman saddex baro eebbahay ku bannaan ku mareen inay jarayaan margoogta internet iyo xadhkaha badda cas dhereerisa. Iyana laanta socdaalka iyo saqaafaynta maamul goboleedka Puntland ayaa soo saartay digniin ku astaysan dadka soo galootiga ah ee aan u dhalanin ceelasha Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxaana lagu wargeliyey inay xamaamadooda kaga urursadaan iyo wixii ka yaalla Puntland muddo ku siman 20 caanamaal. Waxaa looga jadeer wacay ama loogu dadaar weriyey haddii lagu arko muddadaa wixii ka dambeeya cid dheg bastay ama sii dheka weyni gebi ahaanba laga tuuri doono, sidoo kalena laga qubi doono qaw iyo buuraha Qandala, Halalow iyo Haybooqan, Gawraar iyo Gacan Muqlo, Haangaraad iyo Xabajadheere, Jifi Micdheer iyo Jifi Uurey, toddobada Cadaabood iyo Caabudla. Qolyaha cagaha dhulka loogu dhuftay ayaa kale duulka horeme la yidhi Amaara, Uuraaga iyo shucuubta koonfureed oo dhan, kuwaasoo ku haya bulshada reer Puntland Koondhas iyo Kadaali. Darka la cagagsanayo ayay ugu horreeyaan kuwa dawarsadaha oo dadka ku riday qalbi wajac iyo wareer. Waxa iyana aan meesha ka maqnayn baarashlayaal habeen iyo maalinba ugu haya labaliis iyo magangafac, maadaama oo ay daasadla wareegayaan halka ay ku qadeen dadkii xerodhalanka ahaa oo hadday ku yimaadaan aanad waxba u taari karaynin. Haddii aynu eegno dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan, waxaa ka mid ah iyadoo guri kasta iyo gelgelin kasta ay hortaagan yihiin habeen iyo maalinba, halkaas oo ay ka urursadaan dhowrtooyin kala duwan sida raashinka, taanooyinka iyo waxyaalihii kale loo heli karo.
Dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshada waxaa ka mid ah tuugada, xadoodiga dhallaanka, sixirka, falka isdhaafinta iyo waxyaalaha la midka ah oo hadda biyo dhigtay Soomaalida, duulkaa hortoodna aynan aqoon. Waxaa iyaguna wax ka qabasho u baahan oo soo hogaamiya oo khiyaano iyo weliba isdabamarin ku haya ganacsatada Puntland, sida sariflayaasha, bakhaarleyda iyo weliba mucmucaanlayaasha, iyadoo ay taas caddayn u tahay waxaa ku imanaya qof aan garanaynba af Soomaali ama hadda soo galay magaalada oo cusub, sidoo kalena sitaa boodh uu ku qoran yahay aleen yar oo ku iibsaa, oo ah meherad laga leeyahay magaalada aad joogto oo aad ku garanayso marka aad lacagta u dirayso, taasoo aad arkayso iyaga oo isdaba taagan goobaha mucda iyo ganacsigu yaallo ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland, taasoo markii aad u fiirsatana aad arkayso iyagoo xisaabtamaya, kala wada hadlaya wixii maanta soo galay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland, gaar ahaan taliyaha laanta socdaalka, ayaa hore u soo saaray wareegto ay ku sheegayaan in wixii dalka golaan haysan iyo deganaansho ay iskaga huleelaan amin ku siman 20 dharaarood. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Dareewal, oo u sinqaday kuwa wararka dabsada, ayaa sheegay inaanay socon doonin wax beeli doonayso iyo wax u fadhiyi doonayo. Waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in dalku laba waddo midkood uun qaadi doono, oo labadaasi waddan ay kala noqon doonaan mid lagu tooso xeerka iyo xeegaanta dalka u taalla ama uu afka saari doono mid xoog iyo afduub ku dhisan. Wuxuu sheegay inuu labadaa haatan diyaar u yahay, isla jeerkaas aanu yeeli doonin wax labadaa u dhexeeya. Wuxuu sheegay in dadka ah wax ku doonaya waxaan labadaa ahayn loo baahan yahay inay caddeeyaan waxa ay dadka dheer yihiin. Guddoomiyaha ayaa ka dhawaajiyeen haddii muranka iyo muhmalkaba laga saaro waxay dadkaasi dadka dheer yihiin ee ay wax ku doonayaan ayba u oggolaan doonaan. Wuxuu sheegay inaanu jirin hadda wix heshiis ah oo laga gaadhay arrinkaasi taagan. Wuxuu damuuniyey in kooxo yaryar oo ay dad gaari adeegsanayaan ay arrintaasi dabada ka turbaadhinayaan. Cabdilaahi Iimaan Darawal ayaa ka digay inaan dadka been iyo waxaan jirin loo sheegin, lagana dhaadhicin inay hawshaasi gabagabowday. Wuxuu bitiyey inaan gebi ahaanba gabar ka malaasin xeerka doorashooyinka qaranka Somaliland, kaasoo in dhowaalaba uu muran ka taagnaa. Wuxuu guddoomiyuhu ku baaqay in bulshada runta loogu dhiijiyo, wax dhab ahna lagu dhaqo. Wuxuu sheegay inuu golaha argaha iyo saamaha u badan ee guurta la yidhi u hanweyn yahay, islamarkaana uu ka filaayo inay dalka ku soo dabaalaan jidka toosan ee aynu ku kala bixi jirnay, ee ina kala hagi jiray, ee ina kala hugi jiray, ee ina kala tilmaami jiray, ee jidka iyo ceelka inoo kala saari jiray. Wuxuu guddoomiyuhu ku harareentay in waxaa keliya ee lagu kala badbaadi karaa ay tahay deganaan, lafagurid, wax isla meeldhigid, wax isla qaadasho, wax isla hubsasho, wax isla gorfayn, wax isla gacmayn, wax isla fahmin iyo wixii raacaa. Wuxuu tilmaamay in wixii kale lagu dhaqaaqa uu yahay hadur, hugun, huuha, hadal meel waayey, hagardaamo, awtalamag iyo wixii raacaa. Wuxuu si laflafa Cabdilaahi Iimaan Dareewal u sheegay inay kuwa jujuubka iyo qoorqabashada wadaa yihiin duulka cidlada inagu ooday ee xeerkii dalka u yaalay baabi'iyey, isla jeerkaasa Somaliland baday in meel gabaahiira laysku qabsado ama laysku muto gawaan gegi dheer iyo meel aanay goroyo ilmaha dhigan. Cabdilaahi Iimaan Dareewal ayaa ku soo gebagabeeyey hadalkiisa in waxa qudha ee Somaliland kala wadi karaa uu yahay wixii la yaqaanay iyo wixii horeba loogu kala hagaagi jiray ama dadka reer Somaliland lagu kala furdaamin jiray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna guddida ururada siyaasadda Somaliland ayaa go'aanka madambaysa ka gaadhay waxaa laga yeelayo shirweynihii ururka shacabka oo in muddo ahba lagu kala taganaa. Guddida oo soo saartay taladii ugu dambeysay ayaa ka duraamatay, isla jeerkaasi u soo jeedisay xubnaha ugu sarreeya ee ururkaasi inay sida ugu dhaqsaha badan u amaamudaan ama ugu kabayladaan sidii loo matatarin lahaa, haddii laga tegi waayana loo horraan qaadi lahaa shirweynihii ururkaasi, kaasoo lagu dooran doono hoggaan la xosaa oo bedeli doona guddoomiyihii hore ee ururkaasi Saleebaan Xagla Toosi oo isaga xaymartay guud ahaanba Somaliland iyo inta haysa. Guddida ayaa soo saartay dhowr go'aan oo ay ka mid ahaayeen: 1, in shirka golaha dhexe ee ururka shacabka Somaliland la qabto 15-ka bisha Februari ee gugan 2024. 2, in guddida ururada loo soo gudbiyo xubnaha ergada ka hor laba kalaadhi intaan la gaadhin dharaarta shirweynaha. 3, in isuqoorlaabka golaha dhexe ee ururkaasi lagu dhawaaqo 14 dhalaarood ka hor shirkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in heegan buuxa la geliyey laanta duulista iyo dabaysha sare ee Soomaaliya, taasoo lagu wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ka yimaada dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya babiso iyo buyuur ka qaaday inay soo ruubato magaalada Hargeysa cirmaax sidah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ballan ku qaaday inuu haddii uu madaxweyne Cabdifataax Siisi ka tago ceelka Banaadir uu isaguna caga dhigan doono magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi ayaa soo duduuday inay jaadho ka qabato Soomaaliya dabaysha sare ee diyaaraduhu haadaan. Sida la sheegay, ra'iisul wasaare Abiy ayaa haatan ku sugan magaalooyinka Jigjiga iyo weliba Goday, Halkaasoo ugu toogahayo inuu ka muutamuuteeyo ilaa iyo inta laga gaadhayo aminta uu magaalada Muqdisho imaanayo madaxweynaha Masaarida Cabdifatax Siisi. Sida la hubo, waxaa magaalada Muqdisho haatan amaadeelaynaya taliyaha ciidamada xuuraanka iyo dabagalka Masaarida iyo weliba in ka badan oo ka mid ah dalka Masar kuwa ugu qabaanka dhuadhuwaynta, dhugaalidda tabaaska, dabagurka galta, iska qooraalidda, qooraansiga iyo dhagax rogidda loogu tabhayo in ceelka Muqdisho lagaga guro qodaxda qanjaabisha, xasaska xaabada, gurtimada, sogsogta cadaadda, bilcilka sarmaanta, jiiqda, jeerinta, jaleefanka, biraha maraboobta, gocondhada gaxarka iyo weliba bicijoojista, maadaama oo ay wararku sheegayaan inuu dhowaan magaalada Muqdisho fooda soo geli doono Cabdifataax Siisi. Moorada guud ee xukuumadda Muqdisho iyo Addis Ababa ayaa haatan heehaabaysa ama sabaynaysa geeljabanow calalhaye. Labada dal ayaa sidoo kale si weyn usii kala durkaaya ama usii kala fogaanaya dharaarba dharaarta ka dambaysa, tiyo goorsheeg kasta la filan karo inay kasii qadhaadhaato halkan ay taagan tahay haddadan aanu dhurmayno ama aanu wax ka towtabinayno. Intaa warrana waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiino waal ka sheegna Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.